Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, maalinteena iyo habeenkeena kuwa khayr badan Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo qalbigayga taabatay axbaabifillah, idinkana inaa ka faa'iidaysataan baa rajaynayaa insha Allah. Like ii saaray si walaalo badan u gaara axbaabi fillaah hadalkayga. Qisadan axbaabi fillah wiil baa ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhaahday waxaan ahay buu dhahay injineer, waxaan ka shaqaysan jiray buu dhahay mashruuc aniga ii gaar ahaa. Waxa igu dhacday buu dhahay duruuf, mashruucii waa iga burburay, waxaana la igu yeeshay buu dhahay duyuun aad u badan baa la igu yeeshay buu dhahay. Wuxuu yidhaah waxaan dareemay ciriiri iyo wax la-aan, murugo iyo warwar. Wuxuu yidhi aniga oo wuxuu yidhaahday aad u murugaysan, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ku arkay social media, qisada waa qiso hadda dhacday, video wuxuu yidhaahday sheekh culimada islaamka ka mid ah. Sheikha wuxuu soo geliyay axbaab fillah barnaamij la dhaho "Kun anta saaxibu alqisati alqaadima", yeelo adigu qisadan qisada ku xigta, waayo Ilaahay subxaana watacaala waa kaafi, Ilaahay waa qadiir, wax walba wuu awoodaa. Macnihi arrimahaaga hadib dhigane, adigu macnihii dadaal nafsada geli, asbaabtii la imow, qisadan qisada ku xigta adigu yeelo. Allahu akbar, waa barnaamij cajiiba axbaabi filah. Wuxuu yidhi barnaamijkii ayaan daawaday buu dhahay, maasha Allah tabaarakallah, waxaan go-aansaday buu dhahay in aan dadaal nafsadeyda geliyo, inaan macnihii la imaado asbaabtii, inaan la imaado yaqiin. Wuxuu dhahay alxamdulilah, waxaan bilaabay buu dhahay istikfaarta, saliga nebiga iyo xawqalada ayaan bilaabay buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan dareemay buu dhahay yaqiin. Alxamdulilah, waxaan dareemay buu dhahay in Ilaahay imaqlayo, in Ilaahay ii jeedo. Allahu akbar, si xaq ah buu dhahay. Macnaha waa sax axbaafila, Ilaahay waa noo jeedaa, laakiin yaqiinta ayuu shayaadiintu naga leexinaya, oo marmarka qaarkood waxaa la iska duceyso, laga yaabay inuu Ilaahay ka aqbale. Waxaas khalad weeye, waa in aad yaqiin la imaataa, maxaa sheeg, oo aad macnihii qalbigaaga yaqiinta inaad ka dhadhamiso qalbiga ayaa lagaaga baahanya axbaafilaa. Wuu dhaartay wiilka, wuxuu yidhi wallaahi, wallaahi, wuxuu dhahay Ilaahay baan ku dhaartaye, markii aan intaas la imid buu yidhi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday i haleeshiyey asbaabtii oo yaqiintii qalbigayga degtay, oo wuxuu yidhaahday aan dadaalay, wallaahi ima soo marin buu dhaha maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah ilaa Ilaahay faraj buu ii furaye, diyuuntii baan iska bixinaye. Wuxuu dhahay waxa aan dareemay buu dhahay inaan mugdi kasoo baxay oo iftiin aan soo galay buu dhahay. Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa buu dhahay qof kaste oo walaal oo islaam ah in yaqiinta uu ku dadaalo. Wallaahi wuxuu dhahay waxyaalihii aan dareemay wa qalbigayga ayaan ka dareemay inuu Ilaahay aqbalayo baan gashtay buu dhahay, in Ilaahay aqbalayo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu aqbalay buu dhahay subxaanahu watacaala. Ha isku mashquulina sidee arrinkaagu noqonayaa, ducada maxaa macnihi ma lagaa aqbali doonaa, maxaa samayn doontaa, xagee ka bilaabi doontaa, arrinkaagu see noqon doonta, waxaas oo dhan adiga laguma disin. Talada Ilaahay u dhiibo, ogowna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qaadir yahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala fi Qur'aani kariim wuxuu ku yihi alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa miyuuse kaafinay? Wuu kaafinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina Allaha calaa kulli shayin shahiid.
Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay fi Qur'aani kariim: kafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum.
Marka axbaabi filaah, muhiimadu waxa weeye dadaalka, asbaabta weeye axbaabi filaah. Qisadan muhiimadeeduna waxa weeye ninkaani murugo iyo dhibaato ayaa haysatay, qalbigiisa ayuu Ilaahay ku xiray, yaqiin buu la yimid.
Asbaabtiina wuu la yimid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka farxiyay. Axbaabi filaah, waa intaas bas waxaan dhammaanteen u wada baahannahay. Waxba ijaabada ha dib dhigan, ha isdhihin insha Allah sanadka soo socda Ilaahay ku ajiibayaa, insha Allah ha dhihin. Waxa lagaaga baahan yahay keliya waxaa weeye yaqiinta inaa qalbiga aad ka dhadhamisa ayaa lagaaga baahan yahay, oo arrintaada Ilaahay u dhiibato, oo macnihii aysan kaa ahayn saliga nebiga samee, istikfaar samee, insha Allah arrinkaasaad ku helaysaa, meesha uga tegaysaa. Ma ahan arrinku saas, axbaabi fillah. Waxaa weeye inaad mar walbe dhibaato hadday ku haysato iyo haddayse ku haysanba inaad tahay addoon Ilaahay, oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba arrimahaaga Ilaahay u tala saarato, mar walba Ilaahay arrimahaaga aad kala tashato, mar walba Ilaahay aad xusto, mar walba asbaabta aad la timaado, mar walba aadan ka harin inta adduunyada dul saaran tahay in aad arrinta aad joogtayso ayaa lagaaga baahan yahay. Mar walbana macnihii waa muhiim oo waa macnihi way bannaan tahay inaad macnihi u niyooto Ilaahay oo arrinkaasaan rabaa, laakiin markii arrinka ay hesho haddaa iska daysana waa khatar, axbaabi fillah. Marka Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Qisadaas cajiibka, maasha Allah, barnaamijkaasna waa barnaamij muhiima, axbaabi fillah. Kun anta saaxibu alqisati alqaadima, yeelo adiga qisadan qisada ku xigta, oo ijaabada ha dib dhiganba. Ogow inaa Ilaahay qaadira leedahay, Ilaahay kaafiya inaa leedahay, Ilaahay samiico basiira inaa leedahay, wax walba arrimahaaga inay Ilaahay furfurmayaan, dembi kasta iyo wax walba aa ku jirtay iska dhig, macnihii Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay isku xir, Ilaahay dadaal geli cibaadadaada, dadaal geli asbaabtii la imow, Qur-aanka Ilaahay akhri, mar walba dadaal. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga adigana wuu ku hagaajinayaa, Ilaahay subxaanahu ducaayinkaaga wuu ku aqbalayaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku kaafinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasana lakaga baahaya, axbaabi fillah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.